Wasiirka Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo wasiirka Wasaaradda Beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba oo kula wareegayey deeq agab caafimaada, taasi oo xukuumadda Somaliland, qurbajoogga gobolka iyo hay-adda IOM ay soo wada gaarsiiyeen cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusbitaalka magaalada Caynaba, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, maayirka degmada Caynabo iyo barasaab ku-xigeenka gobolka, waxayna si weyn uga mahadnaqeen agabkan caafimaad ee maanta lasoo gaarsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba.
Waana soo gaarsiiyey qalabkan uu isuduhu sheegay muhiimka u ah cisbitaalka Caynaba. Waa qalab isugu jira alaab badan oo kala duwan oo ka mid tahay sariiro cisbitaalku u baahnaa oo isbitaal sariirihii ku shaqaynayay korontada, qalabka dadka jajabay markii la kabo lagu daryeelo, qalab kale oo muhiim oo ka mid tahay qalabkii OT dhawaan aan furi doono haddii Alla idmo, qalab kale oo kala duwan oo loo isticmaalo bukaanada qaybta maternityga kulli. Marka guud ahaan qalab aad u fara badan oo cisbitaalku aad ugu baahnaa weeye. Waana soo dhaweynaa hay-adda Hodeeka iyo wasaaradda caafimaadka oo ka qayb qaadatayba, aad baan ugu mataqaanaa ugu mahad celinaynaa hay-adda IOM sidoo kale oo iyana ka qayb qaadato.
Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay na soo gaadhsiinta ayna soo gaadhsiiyeen, oo ay ugu horeeyaan hay-adda wasaaradda horumarinta caafimaadka, hay-adaha kala duwan, dadka muxsiniinta ah ee la soo baxay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay wixii aad noo soo gudbiseen waanu haynaa, wayna soo gaadhay.
Tirno. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka muxsiniinta kasoo qayb qaatay qalabkan inay soo diraan, waana qalab muhiima oo dhakhtarku u baahnaa.
Cid kastoo ka qayb qaadatay ama noo keentay ama ka shaqayso ku howlgal hawshooda wax ka ogeeda ka qayb qaadatay ka hadlaysay, sida wasiir Maxamed Xaaji Aadan, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Ilaahay mahad u sugnaatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka qayb galay, hadday hay-adda hedhoka tahay iyo hadday dadkii soo dhiibtay tahay iyo hadday wasiirada soo hogaamiyey tahay iyo hadday bahda caafimaadka tahay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cusbitaalkii labaad ee gobolka Saraareed ka wada degmada Oog.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo wasiirka Wasaaradda Beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay in agabkan caafimaad uu qayb ka yahay siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay inay kor ugu qaado dhammaystirka baahiyaadka dhinaca caafimaadka ee gobolkani.
Waana qalab aad markaad eegto baahi badan loo qabo. Waxaynu u baahannahay qalabkaas sidaa marka laynoogu keeno inaad ilaalisaan oo waxyaabihii loogu talagalay in loo adeegsado, laakiin aynay naga dayacmin ama meel cadceed ama dibad. Siday u dhan yihiin hadda iminka inaad meel wanaagsan oo malba shayga loo baahan yahay ee baahidiisii timaado in lagu howlgalo ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa reer Finland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, muxuu ahaaye, isku duwaha caafimaadka iyo asmaa guud iyo cid kastoo runtii caafimaadka ka socotaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad hay-adaha caalamiga ee ama NGO-yada intaa kusoo dadaalaya iyaguna inay Caynaba soo gaarsiiyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hala inoo ilaaliyo qalabka.
Runtii qalabkani sidaa la sheegay waa qalab aad u qiimo badan. Wuxuu u adeegayaa bulshada inta ugu nugul ee bulshadeenna ka mid ah. Wuxuu u adeegayaa hooyo meel fog laga soo qaaday, 190 kilomitir oo north ah bay xukuntaa Caynaba, 90 iyo dhowr bay xukuntaa bari, galbeed tiro ku dhow bay xukuntaa iyo hawdba. Waa xudunta Somaliland. Dhinac walba baahidu way kaga imanaysaa. Dadka soo dhaawacma waa xudun bay u tahay, mushaakilka dhaca xudun bay u tahay. Inay qalab hesho baahiyaha qofka baahanaha ah ee la keeno waxa weeyaan lagu dabooli karo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale inay dhakhaatiir ka howl gasha heshana muhiim bay u tahay. Waxaan rajaynayaa inaa idinkuna doorkiina ka soo bixi doontaan bahda caafimaadka. Wasaaradduna way dadaashay, aad iyo aad iyo aad bay u dadaashay. Wax kalena insha Allahu waa idiin soo socdaan ka gobol ahaan. Annaguna doorkaanu ku leenahay ilaa iyo hawshaasi halkay ka imanaysay iyo halkay soo martay iyo maxaan idhaahaayey isla garashadeeda in asaamigaa heshaan, runtii hawl dee waajib nagu abay ahayd oo aanu ka hawl gallay.
Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.